Habar Awal lagu eedeeyo arrinta Fiimihiisa Qujan gelayaay waa sababta keentay sifo waxaan loo maldaho oo wadahadalladan loo boosgareeyo in Fahime Yuusuf Quuje la sumeeyo. Qodobka Fiimaan ku yara gelayaa, Suldaan idul qaado. Fiimaa soo hadhay. Fiime Quuje waa la casuumay, Hotel Xayaat bay degatay, beesha hore waa laga soo raray, meel kalea la dejiyey. Saas daraaddeed marka qolaa u kaxaysay miyaa casuumaad, kadibna sunbaa wax loogu daray. Saas daraaddeed markay meesha ka soo baxday ilaa xalay ilaa iyo shalay Hotel Gargaar bay taalay ilaa maanta duhur gelinkii hore. Maanta gelinkii dambe ka soo saareen. Maxaa keenay inay Goosha Isaaq iyo Teera iyo hal mar ay soo wada hadlaan? Maxay soo wada hadli waayeen markii hore oo dhan? Maxay u soo wada hadli waayeen? Noo sheega. Okay, waxaan rabnaa marka si kalaan u dhigaynaa. Fiime Quuje waa taqaanaa soo maa? Fiime Quuje calaa casha waa nabad qabaa, waan caafimaad qabaa. Waka Cabdirasaaq Teera react ka samaynaya, soo ma aragtaan? Waxay leedahay dhammaan ma dhiman, waa noolahay. Ma Fiime odhan jirta waa ma dhiman, waa noola? Ila Fiime waynu dhaqaalahay. Anaa idin wasa Dhulbahanto bay soo qori lahay. Haye, salaantii duwaashida gooshana waatan, way nooshahay, ma dhiman, Allaha barakeeyo ah bay leeyihiin, way heegeysan yihiin. Sidoo kale waxyaalaha waxaan maqli jiray, qolo aan qof ka dhiman qosolka ma dharagto, bisad loo guurinayo Hargeysa loogu yimaadaa, bisad aroosoo nin raadinaysa. Yacni dadkan wixii la rabaa loogu sheekeynaya baraanki, annagii baana la waalaya, micna annagii baa la waalay, baana la sii waalaya, wixii la rabaa loogu sheekeynaya. Intaa kadib waxay kaloo dood adagay ka taagan tahay. Odaygii Cambare afhayeenkeeda ahaa ayaa wuxuu soo qarxiyey sir fara badan. Baasaboorkii Soomaaliya Hargeysa lagu sameeyaa $420. Arrintaas bay dadkii la yaaban yihiin. Saas daraaddeed mawduucan aan ku soconaynaa. Ceerigaaba suldaankaygii ma hayo. Soo qabso suldaan, soo qabso suldaankaygii. Ma Ceerigaaba ahaa? Ceerigaaba me soo qabso Ceerigaaba. Arrintaasaynu falanqayn doona, falanqaynu gelinaynaa in qalbada la jabiyey, laba maamul goboleed loo wada hadli doono, barnaamijku isku dhan yahay. Yarkii Bahaduqsiya beenaha la wareegi jiray ee meelaha la warwareegi jiray, aye, yarkii beenaha la warwareegi jiray, Facebook page-kana bar hala follow gareeya dhammaantiin. Oo 62,000 baan maraya. Halkaan ha laygala socdo warbixinta, halkaasaan kusoo qora anigu. Warbixinta halkaasaad ka helaysaa. Soo share gareeya, shaashada garaaca oo meel fogina gaadhsiiya in arrintaa loo sheegay oo la wada hadalsiinayo isaga iyo Firdhiye. Barnaamijkaasaynu garaynaa, waa kaasaa. Saasaad u ogaanaysaan, saasaad u ogaanaysaan. Anigu gabdhaha macaya hal ayay yihiin gabdhaha reer Sheekh Isxaaqow ayay yihiin. Iga xishooda, gabdhaha macaya, ceeb weya lasma caaya. Sii daaya, sii daaya.
War
Soo dhow, ha ka jawaaba su-aashan, su-aalaha ha inooga jawaabaan. Suldaan, maxaad adiguna warbixin haysaa?
Haa, war maya, horta warbixin inaba xasaasiya oo aad u xasaasiya baa sii daysay, waa faahfaahisay, meelo badan baad dul istaagtay. Warbixintuna aad bay u fara badan tahay, way kala horeysaa. Horta waxa ugu horeeya oo ah in nimankii ay noqdeen state inay noqdeen oo magaranaysa meesha caalamka warqadihii lala wareegaya runta loo sheegay. Warba horta anigana soo raaca 400-boqolba 10,400 boqol.
Bal garaadka 400 raaca inaad suldaanka Ceerigaabana qolkiisa ogaada, arrimo xasaasiya lagu karkariya qolka Ceerigaabana rukunta. Siida suldaan, siida.
Inaad bal afartan boqol horta soo raaca. Qodobadan oo dhan waan istaagayna insha Allah billahi karim. Nimankii dee waxaan u baahannahay, eeg, doodu waxay sida inoogu furanto, inoogu ballaarato. Nimanka horta reer Isxaaq inay meesha yimaadaan.
Nimanka reer Sheekh Isxaaq ma imaan karaan in adeer, ma imaan karaan.
Maya, caawo kale ha dhuumanina dhe walaal, caawo
Maya, in laba maamul goboleed barnaamijkii loo bedelay arrintii ha yimaadaan, laba maamul goboleed loo wada hadlay.
De waa su-aalahan, eeg, su-aalahaanu qabnaa soo maaha? Eeg, su-aalahaynu ka weydiinaynaa nimanku halka joogeen, waxyaabay bay tageen la cadeymaan haynaa, ma ogtahay? Waxbaanu hor dhigaynaa daliilkana waxaan rabnaa, bal maxaad sidee u aragtaan, sidee baad magaranaysa u qabanaysa, waxaasoo dhan baan weydiinaa. Marka nimanku waa meesha yimaadaan, si magaranaysa dee dood ha u qaadan inaanu uunsanayno.
War ma soo qabsan karaan. Dee way Caytamay, qolo caytamasa ma sheegin dee, qolo caytamasa ma sheegin anigu. Qolo caytamasa gabdha iyo waxaasa soo qabsan. Waxaa ma rabnaa annaga, waxaan rabnaa dad su-aalaha ka jawaabi karaya maamul goboleedka taagta daranaya waqooyi galbeed.
dad adag, Dad adag.
Ma caytanee, bal bulkeeda waa ku salaamayna diin ayay se tahay.
Oo fiicanna, alxamdulilah. Dee gabdhuhu dooda kuma jiraan.
Si dood noogu qurux badnaato, annagu ha u qaadan inaan uunsanayno oo meel ku
Ma rabno cay, ma rabno.
Maya, anagu ma caytanee, ku soco yaaqay, maxaa kaa qaldan?
jirno oo
Anagu ma caytanee.
Maxaad xog noo haysaa adigu? Landrey, maxaad noo haysaa xogayay?
Anude waxaan ogahay in maxaabiistii maaragtay garaadkii Garaad Cali la wacay, meeshay ku kulmeen la wada.
Raalliga ah oo hadal iga kaa tegi maayo. Waa caadi, baa lasqarxinaya, waa lasqarxinaya, balaa la iska dhigayaa boogti. Garaad Cali la wacay, Garaad Jaac, Garaad Cali xaguu jooga xitaa la garan maayo, waa la isqarxinaya, qaac baa la iska yeersiinaya, gaab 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 gaab. Ilaahu ceeb astur, ilaahu ceeb astur, ilaahu ceeb astur.
In maxaabiistii iyo waxa laga hadlaya bari bay u kacayaan. Siidaa garaad, siidaa, siidaa.
Waraadhe, saddex qodob waa rabnaa reer Isxaaq inaa nooga warrantaan. Horta Fahima inaa nooga warrantaa waa rabnaa. Ma dhimatay, ma nooshahay, xagee jirtaa?
Maya.
Waa qodob.
Gara Suldaan, arrinta Fiime su'aal baan adiga laftarkaaga kaa weydiinaya. Adaaba iskeenay, adaa iskeenay. Suldaan, Fiime Yuusuf Qujo waa taqaanaa si nadiifa, soo maha? Dabcigeeda, xogteeda waad haysaa, soo maaha? Okay, Fiime ma jilaac baa looga bartay? Ma jiro qof aan geerida dhima dhaadhaminaynin. Haye, barnaamij hadalkaas hadalkii Fiime.
Wallahi hadalka Fahima maaha. Maya, waxbaa ku maqan yarta, waxbaa ku maqan, waxbaa ku maqan, waxweyn baa ku maqan.
Adeer, annaga bahasha tuurna.
Fahiimo oo magaranaysa caafimaad qabtaa oo caadi waxay oran lahayd markay soo fadhiisato, war markay ugu yartahay hadal habaarka iga daaya oran lahayd, anigu waa laan dheeraynayaa markay ugu yartahay.
Hadalkii Fahimo Hadalkii garaadada maaha. War maya, Fihima, war Fihima iyadoo nool oo
Markay ugu yartahay haddaan ayna caayinba oo afka furan oo reeraha kala dhigdhigin oo saa wax u balbalaadhin oo waa maxay habaar? Horta marka ugu horeysa waxay ka bilaabeen waa maxay habaarku ka bilaabi lahaa, waa maxay habaar, ma garatay? Taanu naqaani hadday tahay, laakiin
War maya, waxay samayn lahayd iyadoo gaari ku dhex jirta oo ama iyadoo, ma garanaysa, ama iyadoo soconaysa sideedii lugeynaysa oo ay odhanaysaa guushiyo barwaaqa waa iska soo duuli lahaa.
ah
Fiima alqalaliyo Fiima allaga calaacal Teera, Cabdirasaaq Teera teleefonkeedii gacanta ku haya. Cabdirasaaq Teera baa teleefonkeedii gacanta ku haya oo boostiyadan qoraya ma
Horta anuu xaqiiq waxaan qirayaa boostiga inaan iyadu qorin ee loo qoray. Boostiga gabadhaas way jiiftaa, boostiga inaan iyadu may qorin, waayo qofka qaabku wuxuu hadli jiray, inta uu hadli jiray, qof la garanayo macruufa.
Wallaahi billaahi tallaahi baan Fiiri, hal su'aal yaa sugaanta waa taqaanaa, soomaha, Suldaan?
Ha.
Maryo duuga ruux xidhan oo daahiraa jira oo daahiraa badan. Ay 2023-kiiba biin lagu soo qabtay hees ay leedahay qofkii igu hawlanow anigu ku haleeli maayo. Haddana waxaa jirta anigu ma dhiman. Fiiri day, hadalladu inaysan islahayn. Annagaa sirdoona, hadalladu isma lahaday. Ma jiro qof geerida dhadhaminaynin, qof weliba aan dhiman. Ma fiimaha saa u hadli jirta hooyadana wasa Dhulbaanto bay odhan lahayd. Wixii la doonana lagu sheekeynaya raguna lawaalaya, allaga jacayl loo dhigaya beela dadka allaga lawaalaya. Soo hadal siiya gabadhii niyo.
Gabadha soo sii daa, dadka kalena kala siisii.
Siida, siida, ma fiima bay racay lahayd. Yalla calaa taa waa ceeb bay soo qori lahayd hadalladeedii. Hadalkaas hadalkii fiima ma. Siida garaad, siida, siida, soo dhawaada.
Ha, sidaas kale soo kala qaat tilmaada reyaal labada tubiga meesha ugu waaweyn meesha yaala.
Annagu qof reer waqooyi galbeedaan doonayna. Annagu waxaan rabnaa reer Somaliland.
Weliba 8%
Qolada Isaaq baan rabnaa annaga. We don't need dad kale, annaga ma rabno. Meeshan doodu iyagay dul saaran tahay. Waa inay yimaadaan qolka oo ay su'aalaha ka jawaabaan, iyagaan marba meel isku qaadin. Annaga ma rabno teeda kale in gabdha la caayo. Annaga caydi waa joojineen, caydii iyo dagaalka waqti hore u ahaa la kala adkaa, baashan aakhira la isu diray, markan waa la googoosanaya.
Okay, okay, garaad, soo qabo.
Marka, Soo dhawaada.
Soo qabo reer Somaliland, annagoo kasii bixinahay.
Garaad.
Maxaad adigu haysaa? Adigu ma wax bixin baad haysaa?
Anigu waqooyi bari waan
Tareen saaranahay oo tareen shucaaca hable uu yahay, laakiin madaxtooyadii waxay soo qoraysaa warar been abuura oo ah gabadhu way walacaysaa, been iyo budhubadhaa waxaasay soo qorayaan. Wax alla wax ka jira ma jiraan, may been.
Haye, oo walacdee ma isra odaygeedii u lacay oo ruuxa dhaqan xumaa maxaa tusay gabadha dumaashadooda? Haye.
Haa, waxaasay madaxtooyada soo qoraysaa. Wax alla wallaahi wax alla wax ka jira ma jiraan. Gabadhan waxa lagu alaabtii, ma garanaysaa, reer Jabuuti alaabtii maxay meesha Baytulmaqdis, maxay meesha Israa'iilshay meeshii baa kimika yar laga soo qaado. Waxaan ku uri isaa inanta loogu daray wax may fahanti.
Waa gartay.
Marka waxaana waxa soo qoraya niman iska reer Somaliland commitigana soo qoraya, may fahanti, oo baa gacanta ku haya Facebooka. Marka nin wallahi inantaasi nolol iyo geeri waxaan u malaynayaa mid bay u dhaxaysaa. Nin inantaa ma ducayno maadaama xawataakadeennii ahayd, ma fahanteen?
Sax.
Marka waxaan leeyahay Dhulbahantow, inantaa saad berigi hore waad ka samirteene, markay soo baxda waad ka samirteene.
Maya, annagu inaadan, maya, annagu gabadhu day iska sawirteen maxay tahay? Midinkaa taaban kara nin mid waalintii wuxuu day inaadan meel akhira iska teeda kale ee Suldaan Ceerigaabo aan hor aan xog ku siiyo qoladii Majeerteen waxay soo qoraysaa.
Horgaladu waa noo tirsan yihiin, ha ogaadaan. Markay dhintaan waa noo tirsan yihiin, intay nool yihiin ma tirsanaa, intay nool yihiin ma tirsanaa, maalintay dhintaan waa tirsan yihiin.
Ma fihima horgalada markaa.
Maya, markay dhintaane xabaasha galaan, maaragtay, iilka maalinta galaan way tirsan yihiin, laakiin inta ay nool yihiin waa horgal, waa ay dhalay hala dilaanu taagannahay annaga xuniga.
Okay, Kayse, Kaysow, Kaysaa nin habara walaa. Kaysow, su'aal baan qabaa. Su'aalahan iga jawaab.
Sidaas.
Cabdiraxmaan Ciro in laba state loo sheegay, laba maamul goboleed, xogta siida. Maxaad u qaranaysaa? Adeerkaa uga gabanaysaa?
Cabdiraxmaan maxee?
In laba maamul goboleed uu kusoo dhawaanayo, annagoo aan wada hadalna, hawshiina la dhamaynayo. Hawshaasee warasha.
Dee waa beri horaan seexinay, ma haddaad moodaysaa maxan?
Waa gartay.
Beri horaan hawshan, beri horaanna laga dhameeyey. Waxaa la maxaabiistan waa la isku sii daynayaa. Maamul goboleedka Soomaali Waqooyi Galbeedna waanu aqoonsanaynaa, calankoogay taaganayaan. Somaliland tayadaasna kaas iska meereysanaynaa. Dee beri horaan kala goosanay.
Oo waa ogol marka waa ogyihiin miya reer Somaliland inay waqooyi bari iyo waqooyi galbeed loo kala loo wada hadlayo oo la aqbalay kii firdhiye? Waa la ogyahay. Intaasun bay ku xidhnaayeen maxaabiistu sidoodaba.
Inaadeer, horta ma been baan isku sheegnaa mise run baan isku sheegnaa?
Run, run.
Xaqiiqada noo sheegtay habar awalna waa kan lagu aaminaaye.
Waxba yeen Inamada yaree TikTok jooga ee kulba meel isu qaadaya ina been idiin sheegi. Waqooyi Bari Xasan Sheekh baa yimid, Ra'iisul Wasaare Khayraay laba jeer ka soo degay. Idinku horta maad waaridii miyaydaan aaminaya inaad tihiin dowlad ka tirsan Soomaaliya?
Maya, annaga taayada annaga taayada waa noo gooni.
Maya, Aaminsannahay, eeg, anagu nahayna waa ognahay.
Maya, annaga taayada waa noo gooniye.
Dee anaguna
Laakiin eeg si
Annagu waxaanu ognahay dadkaaga ka hadlaynaa.
waanu aaminay.
Maya, su-aasha eeg, su-aasha fahan. Si aanu anagu eeg, maxaabiis baa xidhan, annaga dad baa naga xidhan, dadka ayagu dhagaxaan maaha, moogtahay, inay xidhnaadaan nama rabno, kuyagana kuwaa ka xidhan. Si markaa itifaaq u yimaado oo loo wada hadlo, laba waxaanu ku nidhi shuruud qura idin hor taalla. Shuruudda hor taalla waa maxay? Annagu maamul baanu nahay, sidii dad weligeeda maamulaha wax isu dhiiba sideeda waa la yaqaanaa, ma garata? Annagu qabiil ma nihin, bahalkiina ma nihin. Iyagu markay nala hadlayaan ama ay eegayaan oo nusano wixii way ha hoos naga yidhahdaan, haddana dushan buu waxay ku oranayaan marba halkanaa Sool bare iyo halkanaa wax laga iyo meeshaan Laascaanooda iyo dabeedna de wixii bay sii fogaanaya, kusii adkaanayay. Adduunkii baa la isla tegey. Adduunkii markaanu isla tagnay, hadda markii ugu dambeysana waxaa lagu yidhi nimankan waa maamul gobol dhamaystiraniyo. Adigana kuma hoos yimaadaan, waxaan la wareegaysa garamayno. Nimankan amnigii bay ka shaqeeyeen, wax walbay ka shaqeeyeen, ra'iisul wasaare baa lugayey. Maxaa rabtaa? Maxaabiista haddaad rabto inaad sii dayso, dee hor fadhiisaa lagu yidhi. Marka hadda siduu idinka dhaadhicinaya? Ila markii hore wuxuu oran jiray, annagu mar walba ognahay hadduu soo fadhiisto oo isku soo fadhiisto Firdhiye iyo isagu ay soo hor fadhiistaan, wax isku afkartaan, waa la sii daynaya maxaabiista. Dhib naguma hayso annaga. Laakiin waxaa dhib nagu haya nin aan aniga iyo ogoleyn inuu oo ii haysta gobol isaga ka mid a inuu igu yidhahdo, waa inuu afkiisa ka qiraa yidhahdaa, walaal, waxa maxaabiista la sii daynaya waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Intaas unba waxa weeye, taas baan isku hor fadhiisan karaa. Waana ahayn ninka weli waa isdilaynaa, haddii kale waan isdilaynaa inaad
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Horta arrimahani way naga waaweyn yihiin horta.
Annaga xaggeega maaha Sida.
Horta ugaas, eeg, meeshan dood ma taalo. Arrimaha horta waa arrimay naga waaweyn kowdhi. Arrimahana laba xukuumadood baa heshiis wada galay. Heshiiskaana waxaa lagu heshiiyey waa wax badan oo qarsoonna way jiraan, wax badan oon ognahayna way jiraan. Waxyaabahan ognahay waxaa ka mid ah in maamul goboleedka Waqooyi Bari loogu dhawaaqay inay maamul goboleed yihiin, in faraha laga qaaday, inaan balaayadu afaarahooda la gelaynin, inay wuxuu dowladooda iyo wuxuugaas ka maamulanayaan, inay dowladda gaarka ay yihiin, maadaama intaasoo taangi iyo intaasoo nukleera haystaan oon afaarahoodaba la geli karin, oo haddii aan dhaqaaqno waxaan kuri 500 kalena laga qabanayo. Horta waanu saxeexnay, qalinkaan waa duugnay. Markaa waxay nabadgelyadu ku jirtaa inaynu laba dowladood jaara noqono oo walaala ah. War may fahantiin? Oon xadka isku furno, oon walaal isdhex marno, oon kala adeegano.
Xogta waxaa Kaysow kaama gooye, Kaysow kaama gooye. Xogta Cabdiraxmaan Ciro waxaa loogu daray oo lagu yidhi sida ay Galmudug iyo Puntland ay heshiis u yihiin baad meeshaad wada degtaanna heshiis ugu ahaanaysaan. Warku halkaasuu ku dhan yahay. Noo buuq, noo qayla, warqadaa la kala saxeexanayaa. Indha xalaal maalin baa la quutaa, runna yeelkana waa la caddeeyaa, maalin cad baa la kala baxayaa. Ma garata? Cabdiraxmaan Ciro wuu ku duugay qalinka. Anigu xogtaasaan hayaa, adigu maxaad kaloo xog dheeri haysaa inaad dadkuna way wada ogyihiin?
Xogteedu haddaad haysaayaanu bil ka hor baan siiyay xogtin, ma fahanti? Waayo aniga tuumbada iyo qalinkayguba meesha madaxtooyada ayuu ka shaqeeyaa. Waayo reer Sheekh Isxaaq afar oday oo waaweyn baa u taliyo, afartaasina waxay la tashadaan reeraha. Afarta reerna waxay go'aan ku qaataan in sheekada madaxweynaha loo hirgeliyo inuu ku dhaqaaqa. Haddii kale makhaayadda yar waa lagu duminayaaba, soo ma ogid? Odagan yar Reesha Isxaaq ismaynda buuxiyaan. Hadduu adigu keligii wax qaado, makhaayadda waan ku dubinaynaa, laakiin heshiiskaasaanu la gallay inaanu laba dowladood noqonno, inaanu Dhulbahanta fasaxno, inaanu wixii walaalahayo ay dhibaato tabanayaanna aanu dhibaatada ka dulqaadno, annaguna iyaguna dhibaatada naga dulqaadaan, inaanu dadka isku fasaxno, bariiska iyo baastada aan kala goosanno, aad soo doonantaan adeegiinna, aan adeegaygana nagu halkaa marsanno. Ma fahamtay?
Laandheero, laandheero. Nimanka
Maxaabiistiina waa la sii daynayaa.
Soo saar meesha. Siida.
Ta habar jeclado.
Ma fahantay?
Qaracane habar habar jeclado kiimo yaa walaale, maxaa tiri bosow baasho?
Yaa soo garaacaya daniyo.
Maxaa tiri? Ha Kayse, wallahi hadda dadka qaar baa fuusta.
Kayse waa laandheero wey wallah.
Kayse waa Kayse waa ninkii Muuse Bixi la socday.
Ya.
Hay, siida, siida.
Ah, berigii dee berigii waa mucaarad hadde, berigii ma garanaysaa aad ka Somalilanderka uu ahaa.
Midee samaysanayna? Okay, waxaan rabnaa Waxaan rabnaa siida, siida, garaad, waxaan rabnaa bal dadka kale hadalka u qaybida.
Siida.
Garaad Sultan waa
Ah, siida Axmed, Axmed siida. Isla Axmed buu ku saaran yahay. Okay. Axmed kana Axmed Dhoobo. Ah, Khadar Dhoobo, Khadar oo siida.
Khadra Dhool.
Khadar Dhool miya? Khadar Dhool. Okay. Axmed iga hooseysid.
Balkan. Axmed Axmed u dhiib, Axmed u dhiib.
Axmed siida. Okay, Axmedna ma joogo waaye. Siida, ninka ka hooseeya waxa weeye abwaanka, abwaani.
Abwaani.
Abwaani, abwaani.
Abwan, siida dee, dadkan maxay aan hadlayna meesha soo furfuray.
Abwaani. Hoosna eega, dad hadlayaa soo baxaya. Siida.
Okay, dadkina hadlaya hoos.
Siida Samawade, Samawade ma joogtaa? Ah, Samawadena ma joogo waaya. Dad kale soo qabanayo maxaa yeesh waxaa soo
Samawado maxaad hadal haysaa? Samawado ma maqlaysaa?
Ethiopiankii baa jooga, laandheere, laandheere u dhalay.
Daily Ethiopia soo dhow, Daily Ethiopia.
Daily Ethiopia.
Dino, 5 minutes saaxiib, si laba minutes.
Ah, siida, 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 dhib male.
Aye, aye, ha laga jawaabo su'aalaha.
Dad kaloo hadlaya soo qab. Midda kale, anigu caawa habar jecladii iyo gadhxejiskii qilqilin jiray iyo wixiiba balkaalaya dooda naada adan reer ku jilicsanaa habeenka ilaa oo me inaga inagu foorarto, halkaasay soo kiyuu soo geli lahaayeen, markaasay dood dhigahayna jar lahaayeen. Sidaan oo yaabay waa haddaa in yaroo liba ka hesho jileeca reerahan niwa ka yaabay niyo alla niwa ku reeraha yaa har soo gala meesha soo gala.
Inay caytamaan, inay caytamaan. Inay caytamaan bay jecel yihiin.
Lafta idin jabi maysa ilmaadira soo gala meesha. SNM wallahi hadda iminka intaas inaga nagu dhicda mataqaanaa oo la ansixin lahaa waxa weeye waqooyi bari Somaliland bay ka tirsan, halkan inoo soo geli lahayn iyagoo SNM ku wada qoran tahay, Xasan Wax Isamdiid hayo bay meesha soo wada galeen, markaasayna xijin lahayn. Ma ogtihiin albeedinaan tegin sidan weeye. War dhimaadeer meesha soo gala, billah caleyk, doodu waa laga qayb galaa.
Dee guri baa ku dumay, guri baa ku dumay cad Ceergaa.
Guri caadiyaa ku dumay, guri caadiyaa ku dumay waaya.
Guri baa ku dumay.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam. Aye, bal waa ku siinana oo soo dhowo bal. Ethiopian Daily, maxaad xog haysaa?
Waan idin salaamay.
Xaaladda Ethiopia intee marsa? Ethiopia waa cararayaan moogta hadda Ethiopia ku cartay. Ethiopia doodu ma taagna, halkan ay taagantay Ethiopia. Sida.
Waniyo waxa weeyaan SNM iyo SSDF waxa weeyaan.
Codkaagu wuu hooseeyaa saa.
Hadda mii maqashaa?
Ah.
SNM iyo SSDF waxa weeyaan nafti baa ku dambayso, waxa weeyaan way sakaraad, sakaraad weeyaan. Ira wuxuu isku dayay inuu la kulmo saraakiisha Kenyaanka, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo kulli albaabihii laga xirtay. Taasna waxa keenaysa waxay tahay awalka hore Somaliland waxaa la isku dhihi jiray kasoo bilow ilaa iyo badda irifteeda ilaa iyo afka Garowe, Somaliland la isku dhihi jiray dad wada nool oo isfahamsan bay ahaayeen. Markii dambe qoladan bariga dega, waqooyiga bari, waxa weeyaan anaga ma doonayna dhaheen Soomaaliya inaan ka go'no. Nimanka galbeedka kusoo hara hadda galbeedkii marka waxay aaminin la-yihiin. Bal fiiri qofka Qofka aqliga leh waa inuu isweydiiyaa, war aniga waxaan sheeganayo wax sahmiya?
Ducaysan soo dhow. Aye.
Adduunka dowlad ictiraafsan ma jiro, had ma jiro, ciidan ma jiro, wax dowlad lagu masalo oo jirta ma jirto. Qofka marka waa waxa weeyaan waa cudur ku dhaco oo aamino inuu dowlad yahay, anagoo og wax dowlad la dha inayna jirin. Dowlad aqoonsan dunida ma jirto. Dadka
Adiga nin Ethiopiana baa tahay, ma aqoonsantay Somaliland? Iyagu waxay dhahaan Ethiopian aqoonsana.
No, ma aqoonsana. Markay Wajaale ka soo galayaan waxaa lagu hojeeyaa baasaboor Soomaaliya inay wataan ee fiisa wataan.
Aniga migrationka ka shaqeey jiray, 3 sano ka shaqeeyey, oo bara qaxootiga ka shaqeeyey, anoo dareemaya lahjadooda inay tahay waqooyi ee waxay ku leeyihiin waxaa ka imaaday Jamaame iyo Kismaayo iyo waxaa ka imaaday Baydhabo iyo waxaa ka imaaday Marko, laakiin waan fahmi jiray ani accentiga hataa qofka Jabuuti iyo qofka Hargeysa iyo kan Muqdisho iyo kulli waan fahmaa. Intaas markaan fiirinaya dadka.
Isaaqoo dee soo fuula, maxaad naasaha ula dhacsan commentiga soo fuula kala dadkan.
Hadda Dhulbahanta Hadda Dhulbahanta waxa socotaana Orama.